Dardaaran: jooji xadgudub kasta oo aad ku haysid shaqsi kale binu-aadan ah oo waqti badan aad ku haysay, laguna siiyey fursado badan iyo digniino fara badan. Haddii kale wixii ku gaaraa adiga ayaa isku keentay. Kusoo dhawaada mar kale channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda. Waxaa maanta halkaan nooga bilaabayaa dardaaran. Wax kasta oo kheyr ah oo uu Ilaahay fahansiiyey oo xaq ah oo ka ahaaday Allah iyo malaa'igtiisa ayaa halkan idinkugu soo gudbinayaa. Waxaana rajeynayaa inaan ka wada faa'iideysanaa. Tani waa dardaaran, wuxuuna ku socdaa dhammaan anaga oo dhan. Qof kasta oo waxaan la dardaarmayaa isleh qof ayaa xadgudub u geysatay, ha ku ahaado xaas ama oday ama ilmo aad dhashay ama kula dhashay ama waalidkaaba ama dariskaagaba ama wuxuu ahaadaba, iska gaar oo Ilaahay hadduu fursad ku siiyo weli uu qofkaasaytana weli nool yahay, iska gaar oo dalbo cafis. Maxaa yeelay fursado markii lagu siiyo ilaa waqti ah, haddana maalmo dhaafaan, bilo gaaraan, haddana sanado gaaraan, aa welina ku jirtid xadgudubkii, haddana weli kusii jirtid sanado, haddana sanado kale, haddana 10 sano, haddana 20 sano, haddana 30 sano. Walaal, aniga oo kaa naxayo oo aad iyo aad ku jecel, maxaa yeela aniga wax qof kasto iyo shay kasto iyo xoolo kasta ayaan jeclahay. Waxaana u jeclahay Ilaahay dartiisa, maxaa yeele jecelka Ilaah ayaa bixiyo, Ilaah ayaa isiiye. Walaal, iska gaar oo dalba cafis haddaa adduunka joogtid. Jooji xadgudubkana, maxaa yeele naftaada unbaad dhibaateynaysaa. Dadka wax aa la heli kartid male, ilaa xadgudub kale qof ku jiro unbaad ku xadgudubkaaga gaari karaa. Ku dadaal in aad joojisid xadgudubka si uu Ilaahay kuu cafiyaa, kana dalbo qof kasta oo aad xadgudub u geysatay cafis, maxaa yeele caafimaadkaaga ayaa ku jiro iyo guushaada adduun iyo aakhiro. Ahow qof madax bannaan oo daacad ah, Allana ku xiran wadnihiisa. Walaal, waa Ismahaan Khaliif oo kula wadaagtay dardaaranka xadgudubka iyo inaa iska gaartid. Haddii kale meel xun ayuu kula tagayaa, meel xun ayuu kula tagayaa. Markay geerida kugu timaado ma dalban kartid, waa waqti dambe. Waxaa ka wanaagsan adigoo xoog leh, xayi ah, una noqo Alle suu cafis kuu cafiyo. Alle waa in aad dadkiisa cafis weydiisataa, aadna cafisaa. Guusha ayaa taas ah. Wasalaamu calaykum.